Ma garatay? Adigu hadda waxaad leedahay isinka gara Isinka Horaan uga soconaynaa.
Waaba waa dhammaatay, hore inooga wadbo. Waa isku caawa dhalinyarta Meeg wax garaad sultan
Maya, qabiil Ma garad waa hadlaynaa qabiil ba dadkii hadday naga dareereen inaynu reerku wuxuu miyaan horta reer ahayn horta.
hawshiina May hawshiina wata May caawa dhalinyar isku marnaan, hawshiina wata, meesha aa kaga haysaan idinku hawshiina wata, iska baashaala.
Anigu Warsangeli markaan wiil reer garaad ahay tiradii ciidan waa kusoo kordhin karaa.
Hawshiina wata Caawa dhalinyar isku yeah.
Reeraha aan golaha doodana iman, rasaasna aan hayn, saanadna aan keenin, ma soo qaqabanaa garaad? Adigu heer saax baata, waa hubaysanta, anna waa hubaysnahay, isaga dagaal buu ku jiraa.
Maya, inoo soo qabuursan kale caawa dhayanan isin isku haysanay, waa iska dhamaynana inta waa adiguna wixii aan ku faraxsan tahay, aniguna wixii aan ku faraxsan bes. Annaguna nin Cabdisalaan cuqdad nooma qabno, xumaana nagama dhaxayso, oo nin sharfan oo odaya. Laakiinse doodun baa inala gashay. Warniyow soo dhawaada, soo qabta Warsangeli kale.
Marka hore xilo kuma heshiiso, waa la doodayaa, waa la kaftamayaa. Anigu waxaa normal baan u arkaa. Anigu muhiimadda waxay tahay inagoo Warsangelaya inaanu wanaag iyo xumaan ba isu sheegno niyo, inaan wada hadli karno, inaan doodi karno, inaan kaftami karno, inaan isdhaliili karno, inaan waxaas waa qabiil, waa shuruudaha qabiilka moogta. Reera kan say isu ammaanayeen bay hooyada kala waseen, ma garta garaad? Waa bal soo qabsada Warsangeligan kalow, maxaa meesha yaa jooga?
Kilwa talow caawa qol ma soo furtay? Caawa waa xanaaqay.
Yaa
Arma kilwa qolka lagu furay oo nanaaraya caawa. Kilwa caawa
inoo naaraya garaad.
Kilwa aad buu xanaaqay caawa.
Dadka la soo
Ya.
البولندي تشيزني في حراسة المرمى أمام غارسيا، باو كوبارسي، كوندي واليخاندرو بالدي، مارك
War Axmed, waxaa laga yaabaa kool baa soo galay. Aniga ma la maqlayaa?
معهم أولمو.
Khadka ka tegtegaya Axmed.
لامين يامال، ليبان.
War Axmed, waa ku salaamaya, anna waa hawl baa iska qabsanaya.
Garaadki ma tegey? Qolku waa jihaysmeye, meel kale u aadaye. Qolku horta caawa Nuux Mar buu u furnaa. Qolku caawa gaadiidka Nuux Mar buu u furnaa, meel kale nala aaday. Isgeliyow inuu wax caddaan ahay, been idiin sheegi maayo. Anigu afhayeenkii beelaha Daarood baan ahaa, ma garatay? Afhayeenkii beelaha Daarood waxaan uga tegey inaan Warsangeli anigu nabad iyo colaad midun u keeno. Qabiil reer Saalax iyo Xaniif iyo Garaac Cabdalle iyo reer Saalax in loo doodo, loo kaftamana waa qayb landheernimada ka mid a. Qof Warsangeli oo public figure intuu qol soo furo dooda Warsangeli gelin karaa ma jiro. Inaynu iscanaanano, iscayno, ismaagno, kaftanno, dadaal dad isqaadi kara ma nihin. Warsangeli duud maaha. Warsangeli waa qabiil ballaaran, jifiyo badan, haama badan, doodi kara, kaftami kara, isdhalaacayn kara, wax is oran kara. Yaa ma garatay? Inaynu doodno oo qolol isugu nimaadno oo kaftanno oo isdhaleecayno oo maadaama xaalad dagaal ku jirno waa loo baahan yahay. Marka waa idiin hambalyeynayaa. Muhiimaddeedana nin weyne waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Dabcan dhalinyara halka caawa ku kaftantay, rag baa ku dooday, war xero kuma heshiiso. Warsangeli is Warsangeli, reerkaa Nuux Mare hala bogaadiyo. Qolka caawa Nuux Mare buu shidan yahay ilaa Facebook ilaa TikToka. Waxa weeye gobollada Nuux Cumar waa ammaanayaa. Reer walba Warsangeli saanad gata, hub gatana waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin laandheeranimo. Ilmaarayaal, aynu isu nimaadno, aynu wada hadalno, aynu doodno, aynu siyaasiyiinteenna iyo dhaqankeennu waxa ay kala aaminsan yihiin aynu ka wada doodno. Qof walbaaba midda kale fiiri, waa in laga saaro. Hadda anigu nin reer Garaada baan ahay oo Garaa Cabdalla ah. Qabiilo badan oo Warsangeliya baa jiro, xitaa magacyadooda aan la maqal. Sometimes waa in xitaa qabiilada la canaato, la caayo moogta. Nimaan Garaa Cabdalla garanayn miyaa jira? Nimaan Dubeys garanayn miyaa jira? Nimaan Xaniif garanayn, Caligor nimaan garanayn miyaa jira? Eeg, qabiilada kale xitaa oo Warsangeliga ah oo jufiyaha oo hantida leh oo public figureka aan lahayn, meeshan waa inay yimaadaan makhaayadda afayeenka oo xasaanadooda sheegtaan oo doodaan oo hubkooda soo bandhigaan oo siyaasiyiintooda soo bandhigaan. Anigu narrative weyn baan wadaa, duulaan weyn baan wadaa. Waxaan rabaa Warsangeli ahaan ahaan in loo kaftamo, in Warsangeli, in madal Warsangeli la helo, in la doodo, in la kaftamo, in la isdacaayadeeyo, in la iscaayo xitaa dee, in la isdhaliilo.
Inaan qabiil bayno, shuruudaha qabiilkaan buuxino. Warsangeli heer Saalax iyo reer Maxamed iyo wuxuu noqonayaa nimanka la orday heer Garacabdal noqonaya. Warsangeliga reeraha qaar xitaa waa in tartan la geliyo, challenge waa in la geliyo say isu hubayaan. Reero badan oo hanti haysta oo aan public figure lahayn oo siyaasi lahayn oo laakiin dhaqaalaha baa jira oo marka lala kaftamo ama la dhaliilo ama la caayo hub gadanaya. Bisla maxaa ku dhacaya? Baryahan ba loo kala banaa dan Warsangeli aan wadaya ama aan caayo ama aan amaanay. Baryahan ba anigu sanad hadda anigu Warsangeli baan saarnaay. Maxaa ka jira internationalka? Anigu waa ka soo degay daaroonnimo iyo hartinimo waa ilaaway, Warsangelinimo iyo waa intaa ka shaqeynayaa mugta. Waa aragtaa reerkayga intaa Warsangelinimo saarnaa, hadda wax hub la gadanayo. Marka maxaa ka jira? International dhan ma galo anigu, qol Warsangeli habeenka o dhan dhegeysanayaa. Yaa maxaa jira? Mislahan ay soo qoraysaan qolkiisa maxaa ka jira? Inaa reeraha lacagaas Xabar Axmed baa ka mid ah, Xuseen Ciisa ka mid ah, Bahya Barraa ka mid ah, reer Maxamed baa ka mid ah, reer Yuusuf baa ka mid ah. Maye reer Yuusuf me ila taagayaale. Qabiiladaas o dhan waa in ugu yaraan laba gaari laga helo. Ya. Warsangeli hoos uga diga Suldaan inaad yar Warsangeli inaan hoos uga dago waxa igu kalifaya anigu Warsangeli inaan hubeeyaan rabaa, Warsangeli inay kaftamaan baan rabaa, Warsangeli inay doodaan baan rabaa, Warsangeli inay siyaasad isku qabsadaan baan rabaa, Warsangeli inay difaac wada galaan baan rabaa. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor fikirkaan aaminsan anigu waa ka guuray. Anigu Warsangeli hanti baan ku ogahay, dhaqaalaan ku ogahay. Reerkaygu waa reer ballaadhan, waa reer aan isfuuli karin, waa reer aan dhakada iska fuuli karin. Marka Warsangeli doodahooda iyo dacaayadahooda iyo kaftankooda aimkaygu wax wey reer walba Warsangeli inuu ismuujiyo, sanad iyo dhaqaale laga helo. Maxaasaa kulillah. Waa la kaftamayaa, dood baan u qabanayaa, waa murmayaan, waa isdagaalayaan. Waxaasi niyow xaajo rageed baa la dhahaa in la doodo. Hadda Kilwe iyo Bahal Bari caawa dooday, habeen kale laba kale Warsangeli isu soo qabanaya. Sometimes waa in la kafto. Warsangeli ma inaan amaan kaliya isugu nimaadnaa rabtaan inaan nagu is amaano, isleefleefno, isdhudhunkano oo is saarnaano keliya ma jirto. Waa in la iscaayo xitaa la iska dhaansado niyo. Qabiil weyn baynu nahay oo harti ka mid ah maxaa la idinku yeedhay. Sida laandheeraha aan u soconno, kala baxbaxno, duudka dhanna ha laga tago, cid is saarnaan kara dubeys wayna kala degaan, Cumarna waynu kala dego, waa in la isdacaayado xitaa. Nin baa hanti quudhayo, dhaqaale bixinayo, hadda Nuux Cumar baa hub gatay oo jifi Cumar ka mid a. Nin kale oo dubays oo aan hubaysnayn baa raba inuu kula kaftamo. Caqli ma hayaan. Waa in ninka hub kalena la sheego, ninka reer Maxamed la dhaho, ninkaan reer Yuusuf, ninkaas waa weeryahan. War isa saarkan ka waxa ina rogay waa isa saar, sida isu saarnayn saasaan isu saarannaa. Dhaqdhaq reer Xaaji waa inay banaanka u baxaan, heer Saax waa inay banaanka u baxaan, Nuux hore inuu halkaa u baxo. Reer Garaad, Garaad Cabdallaan kala dejiyey, reer Garaad baan kala dejiyey, Ciise Garaad baan 10 qori ka keenay niyow. Reer Garaad Maxamed Naaley baan kala rogay, Cali Garaad baa afar suu gadanaya, Cabdalla Garaad baa wax soo wada. Maanoo reerkaygii kala dejiyey baan Warsangeliga kala saarnaanaya? Isma saarnaanaysaan, wayda kala rogayaa. Nin walba waa inuu hub gato niyo. Ninkii Warsangelaya hub gata, shaashadeeda caawa maxaa saaran? Hubkii Nuux Cumar. Adeer, ninkaasaa aniga ila dhashay, ninkaasaa imatala. Anigu dagaal baan ku jiraa, idoor baan dagaal kula jiraa. Waa ka gudbay xilligii aan Warsangeli isku ilaalin jiray oo qalbigooda ilaalin jiray oo aan isku wadi jiray. Waa ka tegey adeer. Waagaan afhayeenka daarada aan Warsangeli isku ilaalin jiray, hadda jifideedaan saaranahay, Warsangeli baan ku joogaa meesha tan. Raxan baan u kala dejinayaa. Iskula dhuuq dambe ma jiro, Duud ma jiro, cid isarnaynaysa ma jirto. Caada la isku dacaydinaya, xataa waa la saxaaya. Niyo, caada la isaga dhaansanaya, jifijifi waa la isaga dhaansanaya wallah. Maxay tahay isu kaayadaa waa isarnaanana. Adeer, qayladeedii miyaan ku khasaaray? Qayladii aan halka sana qaylinayey oo marna aan Maakhir waday, marna dagaalka Ceergaabo hurinayey, kuma khasaarin. Ciise Garaad baa 10 qori gatay, 10 gaari gatay. Nuux Cumar baa maanta qabaaladoodii shaashadda ii saaran yihiin. Nin khasaaray anigu ma yihin. Anigu reerkaygu waa hub buu gadanayaa. Reer Saalax baa, reer Idriis baa 10 qori leh maanta, 10 gaari Idriis baa caddaa u gaday. Haddaanaan qaylin lahayn reer Saalax baa gadan lahaa, Nuux Cumar baa gadan lahaa, mise Ciise Garaad baa gadan lahaa. 50 qori waan gatay sanadkii ugu dambeeyey. Marka qayladaasay igu badisaa adeer. Soomaaliya awood baa lagu wada joogaa. Soomaaliya awood baa lagu wada joogaa, waxna lagu wada dhacsadaa. Intaasaan uga tegayaa. Guulaystaan idin leeyahay dhalinyaro. Nuux Cumar shaashada igu soo wada qora garab sare.